Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Agosto sanadka 2021. Barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonno waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Itoobiya, TPLF oo deegaano kale uruqaansatay, dagaalo dhowr jiha ka bilowday ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Maamulka Amxaarada oo habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay dagaal rogaal celin ah oo ay ku qaadaan TPLF ayaa maanta waxa ay qaadeen iyaga iyo ciidanka federaalka dagaal dhowr jiha leh, waxaana ay ku qaadeen aagag dhowra, waxaana ka mid a gobolka Wolo, halkaas oo dagaaladii ugu cuslaa ay ka soconayaan, waxaana lasoo sheegayaa khasaare xoogan. Xoogaga Tigreega dhankoodana waxa ay sheegayaan inay sii wadayaan weerarada ay ku yihiin deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, waxaana ay sheegeen maanta in ay gaareen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Amxaarada, magaalooyin waaweynna ay u socdaan, kuwaas oo saameyn ku reebi doona ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Gobolka Canfarta qudheedu warbaahinta dowladda ayaa waxa ay soo tabisay in TPLF ay dad shacab ah oo kasoo qaxay magaalooyinka Yaalo iyo Golina ee gobolka Canfarta ay laayeen, kuna laayeen halka lagu magacaabo Golikoma, inkastoo TPLF aysan weli ka hadal eedeyntaasi. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa iyana waxa ay sheegaysaa in ay soo qorsheynayso gabagabada duulaanka ka dhanka ah TPLF, islamarkaana dagaalada maanta bilowday ay yihiin kuwa bilow ah, hase ahaatee dagaalada ugu culus ay dhici doonaan maalmaha soo aadan, islamarkaana ciidamadooda difaaca guud ahaantoodba dagaalka si wadajir ah loo gelin doono oo gobolka Tigreega ay weeraro ku qaadayaan. Tigreega dhankooda iyaguna waxa ay tilmaamayaan in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalo maanta ka dhacay magaalada lagu magacaabo Kelawan ee gobolka Canfarta. Dhanka kalena degmooyinka gobolka Canfarta ee ku dhow dhanka xadka Tigreega inta badan waxaa ka socda dagaalo aada u qaraar, waxaana dagaaladaasi xoogagooda la sheegay in ay lahaayeen weerarka ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Canfarta iyo kuwa kale ay garabsanayaan intaba. Ciidamada dowladda ayaa dagaal adag kula jira ciidanka TPLF oo la sheegay in ay kala jarayeen ciidamada dowladda ee ka dagaalamaya agagaarka Kelawan iyo sidoo kale Awra ee gobolka Canfarta. Xaaladda magaalada Waldiya iyadana waxaa lasoo sheegay inay tahay mid aada u adag, waxaana hareeraha magaalada ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Amxaarada oo isgarabsanaya, iyo sidoo kale ciidanka TPLF oo dhinac ah oo iyagu magaaladaasi duulaan culus ku haya, islamarkaana waxa ay sheegayaan saraakiisha TPLF inay magaaladaasi gacanta ku dhigi doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan TPLF waxa uu yiri: "Waxaan ku soconnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan gacanta kusoo dhigno magaalada Waldiya, waxaana magaalada hadda inoo jirtaa wax aada u yar. Ciidamadeena ayaa ku hareereysan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada waxa ay la-yihiin tabar ay nasaga kay difaacaan. Sidaasi darteed innaga saacadaha soo aadan warweyn ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo magaaladan iyo magaalooyin kaleba ku saabsan." TPLF ayaa dhanka kale sheegaysa inay ciidamadoodu ku dhow yihiin in ay qabtaan magaalada lagu magacaabo Jeber oo deegaanka Amxaarada ka tirsan. Dhinaca kalena dagaalyahano ka dagaalama gobolka Bishanguul ee galbeedka Itoobiya ayaa la sheegaya iyaguna in ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Kamashi ee deegaanka Bishanguul, halkaas oo dagaalo kooban ay ka dhaceen. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa aada uga walwalsan xaaladda wadanka Itoobiya, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka uu yahay mid kusii faafaya deegaano hor leh. Cabsida ugu weynna waxa ay tahay in dagaalkan aanu ku ekaan waqooyiga wadanka Itoobiya ee sidoo kale uu usoo gudbo jihooyin kale oo wadankaasi ah. TPLF ayaa iyadu sheegaysa inay dagaalada sii wadi doonto inta shuruudaheeda laga aqbalayo, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed, ay iyadu si rasmi ah u qaadanayso shuruudaha ay TPLF doonayso in xabadda lagu joojiyo. Waxaana dowladda Itoobiya iyaduna ay sheegtay inuu ka dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana lagu qasbayo markan in heshiiskii xabad joojinta bini-aadanimo ahaa ee iyagu iskood ay hore u sameeyeen in ay ka laabtaan, islamarkaana ay qaadaan dagaallo. Inkastoo mas-uuliyiin u kala hadashay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Amxaarada ay si cad u sheegeen in ay bilaabeen dagaalada rogaal celinta ah, haddana weli dagaalka sidii loogu talagalay uma aanu bilaaban, walow ilaa hadda ay u muuqato weeraradii ay qaadeen dhinacyadan waa ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada in iyagu un culeys uu soo korayo oo TPLF qudheedu ay u muuqato mid kasii xoogeysanaysa sidii hore, inkastoo gobollo aada u badan ay isku sii baahinayaan ama ay kusii fidayaan TPLF. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in wixii ay hayaan oo ciidan ah oo kuwii keedka ugu jiray ciidamada difaaca qaranka dhammaantood, diyaaradaha dagaalka, Kulli in ay aadi doonaan dhanka gobolka Tigreega, laguna soo kala bixi doono dagaaladan, islamarkaana dadka inta badbaada nolol fiican ay ku noolaan doonaan, inta kalena ay yihiin kuwa nasiibkood qaba mar haddii xaaladooda kor iyo hoosba ay tahay mid aad u daran oo xilliganba oo gacanta ay ugu jiraan TPLF aanay helin sahay gargaar ama gurmad bini'aadanimo. Lama oga sida ay xaaladda guud ay ku dambeyn doonto, hase ahaatee waxaa jira dadaallo aad u fara badan oo lagu doonayo in colaadan lagu qaboojiyo, balse sida ay wax u socdaan dadka arrimaha Itoobiya falanqeeya waxa ay sheegayaan in aan lagu kala joogsan doonin, sababtoo ah dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in dagaalka dib loo soo cusboonaysiinayo oo ciidamada dhammaantood dagaalada ay galayaan. TPLF-na waxay sheegtay inay isdifaaci doonaan, iyaguna ay diyaar u yihiin inta ay xukunka ka tuurayaan Abiy Axmed in dagaaladaasi ay sii wadaan. Qorshayaasha socda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa ah kuwo qalqal kusii beeraya dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha weli colaadu aanu gaarin, halka goobaha lagu dagaalamayana dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen. Dhibaatada ugu weynna hadda waxa ay tahay in dadka shacabka ee la qabto dhammaantood dhibaatooyin ay la kulmayaan oo sida jirdilo, dhaawacyo ama xanuuno kale la gaarsiinayo, iyada oo laisku tutuurayo. Sidoo kalena dhowaan ayay ahayd markii dhanka waddanka Suudaan webiga uu soo caariyey in ka badan 50 qofood oo dad rayid ah, kuwaas oo si arxandaro ah loo dilay, waxaana isku eedeynaya dadka shacabka ah ee la dilayo dhinacyada ishaya ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dhanka TPLF. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee waddanka Itoobiya, dagaaladan socda, colaadaha lasii hurinayo, hubka la isku aruursanayo, ciidamada badan ee dagaalada la gelinayo, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena falanqeynta waa naga intaas. Intaynu barnaamijka midka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.